Iga soo saaro, anigu ma rabo. Markaas waxay igu tiri, habar yar, adigu iska dhal, markaad dhasho aniga qaadanaya. Wallaahi maad qaadanaysaa? Haa, anaa qaadanaya markaad dhasho. Adigu hadda dhib male, intan hadda ay ku jirtay in la eg unbaa kuu hadhay. Marka intaasi dhammaato ee aad dhasho anigaa qaadanaya, korsanaya.
Adkaatay, adkaatay. Haya.
Aaminay, iyada waad dhalaysaa, iyadaa qaadanaysa oo korsanaysa.
Haya.
Soo raacayo gurigii imiyo xaafadii bay u sheegtay, waxay ku tiri inantani uur bay leedahayo. Ma uur bay leedahay? Haa. Ninkii baa lala hadlay. Taleefonkii baa la wacay, sameecaddaa la shiday. Waryaa, asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Gabadhaadii uur bay kuu leedahay. Markaasuu yidhi naagtu hadday doonayso ay uur leedahay ha timaado gurigii lagu qabayo, gurigeedii meeshii lagu qabay gurigeedii ha timaado. Taleefonkii baa la iska dhigay. Taleefonkii markii la iska dhigay oon 4 bilood oo kale joogo, marka aabahay xoogaa soo yar ladnaa, qurux badnaa, maasha Allah buu noqday. Habeen kasta wuxuu leeyahay aabbaan kuu duceeyo, hooyo ii dir, aabba wadankii ii dir, aabba igidir, aabba wadankii ii dir, aabba hooyaan rabaa inaan soo arko.
Haya.
Aabba xaaskaygii, xaaskaygii, xaaskaygii buu leeyahay.
Haya.
Deetana aniguna ma rabo inaan wadankii ku noqdo oon magaaladii tago oo reerkaygii bilaa naxariista ha u tago. 8 biloodna imika waan ahay oo xaamilaan ahay.
Haya.
Deetana islaantii eedadeybaa iyo reerkaygii baa kaxeeyey aabe, waananba bixiyey, airportkan geeyey, aabe waa la kaxeeyey, inamadiisii iyo islaantiisii hooyaday aba ugu yimi, kaxeyste, gurigii bay geeyeen. Waxaan jeclayn inuu halkan Nairobi baa qabow halkan iska joogo, laakiin wuxuu tegay Boosaaso meel kulul ah, xanuunadiisu way badnaayeen. Aaba wax yar ayuuba noolaa markuu tegay uu geeriyooday.
Ilaahay ha u naxariisto. Qof kastoo waalidkii dhintayna Allah ha u naxariisto. Maryan Run oo ayeeyada dhimatay habeen horena waa idiin sheegay. Iyadana aan u ducayno mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad, maadaama dad walaalo meeshan ku walaaloobaan nahay, wanaag isku bartay, galgacayl isku bartay, inaan isku damqano oo waxaan walaalaha u nahay. Inantaasna u duceeya. Qof kasta oo ina daawanayo dhiban ama tiimka ka midana oonan ogeyn, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu farxad iyo caafimaad iyo reereen ku waaro. Ku soco.
Aada u weyn, aamiin. Subscribe-kana ha ilaawina. Deetana waxaa dhacday, waan la hadlay ninkii baan la hadlay, waxaan ku yidhi waryaa dhegeyso, anigu uur baan leeyahay, xaamilaan ahay, ilmahaaga soo biilo.
Haya.
Meelaan ku dhalo iyo meelaan joogo toona waxbaan baranayay, nolol baan hadda rabay inaan samaysto, ilmahaagana iga soo dhex galay, ilmahaaga soo biilo. Wuxuu igu yiri kaalay halkan, kaalay walaal, soo noqo, xaaskaygii baa tahay, waxaad rabtaan kuu samaynaya, laakiin halkan imow, kaale halkan ku dhal, aniga waxbaba hay qaban.
Hablow, ninkaa ma u noqon lahaydeen? Ninkii maqaska kugu jaray ma u laaban lahaydeen? Yes or no? Waa u laaban lahaa, waa ooyinta. Uma laabteen, waa qosolka. Ku soco.
Anigu markaa meelaan joogo ma haysto, waa kan aabahay baan dee ku daba noolaayo, masaariiftiisa wixiisa gacanta ku hayay, aabahayna waa kan tegey. Ee qofna gabadh xaamila ah culeyskeeda ma qaadi karayo, ehelka iyo qaraabada. Waan tegey Cabdiqaadir oo ninkani uu danaystaybo naag buu guursaday oo reer buu samaystay. Qushii ha samaystay, anigu waxaa maba kala jeceliy de, waayo jacaylna kumaan guursan, guurna mabaan aaminsanayn. Noloshaasi waxay ahayd nolol shil ah. Waxa dhacday, waan tegey, markaan tegey reerkii baan u tegey, reerkii markaan u tegey wuxuu igu xalaale waxaad u baahatay i weydiiso, halkaa iska joog inta waqtigaaga gaadhayso. Gabadhii walaashii waxay rabtaa markaa inay igu sidii aan ugu shaqayn jiray iigu shaqaysato. Kacdee walaalo, waxba kaama muuqdaan, caloolba kaama muuqatee, cuntada inoo same, 8 bilood baan kac walaal, waxaan inoo qabo, kacdee walaal, halkan sidaan dhe, kacdee walaashaasay haysaa. Cabdiqaadirow, waxa la gaadhay waqtigan umulayay ayaan gaadhay, dhakhtarkii baa la geeyey, waxaa la yidhi gabadha tan yare ma dhali karayso, waa in la qalo. Hooyaday baa lala hadlay, hooyaday markii lala hadlay waxaa la yidhi gabadhaadii halkaasay joogtaa, waxa weeyaan xaaladeedu qalliin, way foolanaysaa, ha isku dhimato hadday doontay, ha soo garaacayna mar dambe bay tiri.
Yeah.
Ha isku dhimato hadday doontay, aniga mar dambe ha soo garaacayna. Inamadaydii markaa mid ahaan baa ka la hadlay oo wuxuu yidhi xaggay joogtaa iyada iyo ilmaheedaba, gaari baan saa u marin lahaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Haya.
Calaykum salaam uno. Taleefankii baa lagu damiyey. Cabdiqaadirow, meeshii baa laygu qalay.
Waxaan ku jiray muddaan ku jiray koomo. Intaan koomaha ku jiray ilmihii waan dhalay, ilmihii way qaateen reerkii.
Yaa.
Waxaan koomadii ka soo baxay ee reerkii ilmihii qaatay. Inan baan dhalay, inankii way qaateen. Koomadii waxaan ka soo baxay anigoo keligay ah, cidi ila joogin, cidi dul taagnayn, cidi ag fadhiyin, cidi cunto ii keenayn. Waadhkan aan ku umulay, umulaha waxa loo keeno intaan dhakhtarka ku jiray. Mid khudaar siisa iyo mid bariiska yare loo keeno bar ii shubta iyo mid boorashka yare loo keeno bar ii shubta. Gabadhan cidna magaalada uma joogta siiya ayaan dhakhtarkii kaga soo baxay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Haya.
Dhakhtarkii markaan ka soo baxay waan soo dhaqaaqay, reerkii baan gurigoodii soo hor istaagay. Waxay igu yidhaahdeen mar dambe haddaad gurigayga soo hor istaagto adigay kuu taala, boolis baanu kuu dhiibaynaa, gurigayga ma soo ag istaagi kartid, wixii ku dhalay doono, wixii ku dhalay watay lahaayeen, baabuur baanu jiirsiinaynaa, annagu kanaanu dhalnay oo dhiigaygii ah waanu haysanaa.
Haya, dadka munaafiqiintii hadday ogaadaan reerkiinu inay ku naceen wala danta lagaga faa'iidaysanaya. Weligiin hablow, hooyooyin badan waxaa jira haddayna daawanaya hablo dhalay, hablihiina ilaashada, si fiican u tababara. Hadday xitaa ay xumaato gabdhaha lama naco.
Aad u weyn.
Gabdhuhu waa waxa weeye halka ugu sareysa qofka bini'aadamka. Hadday gabdhuhu baaba'aan, dhaqanku baaba'aa, diintu waa baaba'aysaa. Hablaha la ilaaliyo. Haya.
Waxay yidhahdeen annagu kanaanu dhalnay oo dhiigaygii ah, adigu orod waxay ku dhalay raaso, albaabkayga dambe hataa soo istaagtana iska jir.
Hmm.
Cabdiqaadirow waan tegey inankii caawin jiray markii horena caawiye baan u tegey, inankiibaa i diray. Waxaan tegey Kismaayaan ku noqday islaantii kow markii u horeysay la i keenay. Islaantii baan u tegey, islaantii baan xoogaa la joogay. Islaantu waa islaan dhib badan, islaan qaylo badan, islaan kulul, islaan adag qushiye. Waan iskala joogay. Waxaan ku dhiig la'aan bay haysa, waa tii lay qalay. Waxaan ku idhahdaa eeda waan xanuunsanayaa, bal intaan dhiigaysanaya aan iskala kaayar joogo.
Hmm.
Gurigaasna islaantaasna islaan ladan bay ahayd oo guriga nimcaan ku ogaa. Xoogaa baan la joogay, xoogaa markaan la joogay inankii qaxoontiga joogay isoo caawiyay baan la soo hadlay. Waxaan ku idhi walaalow waxaad samaysaa shaqo iiga soo raadi. Anigii markaan aabahayay luqadana si fiican u soo bartay. Markii hore intaan aabba xanuunsanna waxbuu i barayo, xisaabtan active ku ahaa.
Mhm.
Xisaabtan perfect ku ahaa. Deetana wuxuu yiri inankii wuxuu iisoo raadiyey shaquu iisoo raadiyey, shaqo yaroo turjumaana buu iiga soo helay UN-ta.
Maasha Allah, war wiilkaa maasha Allah dhaha laydinku dhufayey. Haye, maxaa dhici doona tolkaasina maku guursan doonaa?
UN
Haye.
UNT ayaan shaqo ka helay. UNT haddaan shaqo ka helay lacag yaroo adoo 250 meelahaasaan ka qaadan jiray. 100 baan seef garaysan jiray, inta kale noloshaydaan ka dhigan jiray. Reerkaygii ma xasuusto, hooyaday ma xasuusto, walaaladay ma xasuusto, iguma soo dhacaan. Aabahay baan adduunka ka nixi jiray, aabahayna Ilaahay baa iga jeclaaday, wuu iga hooseeyaa. Waan iska shaqaystay, muddaan shaqaysanayay, lacag badan baan kaydsaday, keeb garaystay. Markii dambe waxaan soo aaday, markaa waxaan jeclaa, mar kasta waxaan jeclaa inaan wax barto oon jaamacad dhigto oon caafimaad barto.
Waa gartaa.
Lacag badan markaan uruursaday, ninkii i furiyey ilmihii sidii umaan arag. Wiil baad dhashay in laygu yiri waa igu maqaalo, laakiin waxaan dhalay xitaa indho ma saarin. Waxaan soo aaday Nairobi. Nairobi markaan soo aaday waxbarashaan galay. Waxbarashadii markaan galay gelina waan shaqeeyaa, gelina wax baan dhigtaa.
Mhm.
Halkaa haddaan joogo oo nolosheedii isku dhacsan tahay oo aanan nin iyo sheeko iyo haasaawo iyo waxaasoo dhan aanan gelin.
Haye.
Maya, waan idiin soo sheeko dhaafay intaanan Nairobi iman oo aan halkii ka shaqaysanayo.
Hmm.
Boqolkiina aan urursanayo ayaan isbaranay wiil.
Acuudu billaah, adkaatay waxaas lahaa caawa gabadhana ugu fiicanay. Haye, wiil baas barateen bal.
Wiil baan isbaranay. Wiilku waa wiilka keliya atee qaxoontigaba ishu qabato, ina yaro cadow gaaban oo qurux badan oo maasha Allah ahoo meherad haysta. Hablaha qaxoontiga joogaaba wiilkan sida shinnida malabka markay samaynayso ay ugu xoontay ugu xoonsay.
Royal Opera.
Inankii uun baanu inanka markii hore anigaa ka helay, waaw inankana qurux badana, waxa meesha joogaba isagunba ishu qabanaysaa.
Waan gartaa. Hmm.
Inankii haddaan isaguna show iga helo, walaal magaalada miyaad ku cusub tahay buu igu yiri, oo adigu miyaad ku cusub tahay reer qaxoontiga ma tihid? Maya, waanahay, anna waanahayo, halkaasaan ka shaqeeya, waan ku cusubay, aniguna halkan aan ka shaqeeya. Inankii isbariidinayo, isbaraysanayo, isdhexgalnayo, sheekaanu bilowno. Inankii haddaanu sheekaysano
Hmm.
Waxoogaa aan isa soo yar fahanay oo aan inankii soo yar uu markaa jeclaaday, isagu jacaylku ku horreeyay, aniguna markaa aan jeclaaday. Ayuu habeen wuxuu igu yidhi: "Walaal, waxaan aadayaa kubad."
Haye.
Kubad badaas ahaa, caawa kubad baan aadayaa, insha Allah habeen dambaa kulmaynaa, waayahay. Waxbaa markaa waxay igu yidhaahdeen kubad muu aadine, naag buu la sheekaysanaya. Waa markuu iiga tegey kadib. Dukaankiisa markaa qayb yaroo dambe oo la fadhiisan jiray buu lahaa.
Haye.
Waan soo dhaqaajiyey, dukaankiisii baan imi, inan kalaa markaa joogay, inanka walaa iska waran, fiicanta, alxamdulilah, oo hebelme. Markaasuu wuxuu igu yidhi meelahan uu aado dan buu yeeshay.
Haye.
Hadduu i odhan lahaa kubad buu aaday siduu ninkii isagu igu yidhi, waan rumaysan lahaa. Walle ma shaki baa isii galay. Okay, wuxuu aaday meelahan uu aaday, haa. Walaa waxaa iisoo qabo. Intuu wixii ku jeeday leedhna waan ka arkay xagga dambe. Ayaan dukaankii dhex maray, waan dhaafay. Waxaan u tegey inankii gabadh kursi saa u soo fadhida, isagoo kadaloobo dhulka u fadhiyo, gabadhii uu baryayo.
Yaa.
Waxaan xaggii dambe waxaan ugu galay inan kursi ku soo fadhida, isagiina uu kadaloobo oo lugaheeda uu saa u soo kadaloobo sidii qof qofka baryaya oo kale, wax ka baryaya oo kale, oo ama sasabanaya qofka oo kale.
Muxuu ka bariyey bay idinla tahay? Muxuu ka bariyey? Anuu waxaan is leeyahay kool buu rabay, telefoonkaa ka bilaa lacag haa, inuu kool garaacduu rabay. Haye.
Aad u weyn.
Haye.
Deetana ilaahay ku lacagays. Deedna waxa dhacday inankii waan dhex istaagay, wuu naxay markaa saas uu istaagay. Gabadhiina way yaabtay, waxaan idin qofkan idin dhex taagane muxuu ahaa? Waa aniga ka soo dhaqaaqay, waa kay soo daba orday: "Heblaay walaalo, heblaay walaalo, la hadal, heblaay walaalo, la hadal, walaahi gabadha waxbaan weydiinayay walaalo." Way soo daba orday, gurigaygii baan imi. Aroortii lacag fiicanna markaa waan uruursaday. Waxaan go'aansaday inaan Nairobi tago, halkaa ka shaqaysto, jaamacadna bilowdo.
Haye.
Inankan shalmad raaca ee dumarkan saa u shirinayana aan iskaga tago.
Haye. Hidaaya muud gal walaal.
Muudgal walaalo, ducaa qabtood.
Haye.
Deetana waan dhaqaajiyo. Aroortii baan dhaqaaqay, gaari baan raacay, taleefonkii igala soo hadli jiray simikaadhkii baan kala jebiyey, qaxoontigaan ku tuuray. Nairobi baan imi, simikaadh kalaan qaatay, jaamacad baan galay, gelina waan shaqay, gelina waxbaan bartay. Noloshaydii baan dhisay markaa, inaan noloshaydii dhiso oo anugu soo kabto oo aan waxbarashadaydii bilaabo ayaan bilaabay.
Maasha Allah. Maasha Allah, wallah waa gabadh fiican. Walle iyo bile iyo ilaa hadda intaan arkayno gabadhan waa fariid. Gabadhan soo fariid maaha. Ma isku raacna? Haye.
Haddaan meeshii sidii wax uga baranayo oon dhinacna ka shaqaynayo, gelina aan wax baranayo, nolosheeda ku filanahayo. Marka aad adigu noloshaada ku filan tahay, dadkaagu xitaa way ku rabayaan. Ehelka magaalada kuu degan xitaa way ku rabayaan.
Haye.
Laakiin haddaad dayacan tahay ood jilicsan tahay ood isla wareeg tahay, cidna kuma rabto.
Aad iyo aad.
Oo dadkaygii igu wada faraxsan yihiin oo ileeyihiin: "Walaahi maasha Allah, gabadh yaraysa soo saaraysaa tahay, walaahi maasha Allah, horaad u socotaa, keep goingta" ay hayaan. Ayaa maalin waxaa soo baxay barnaamijkii salaamaha ee lala dhex mari jiray qaxoontiga.
Haye.
Ayaa waxaan ka daawaday inankiyo la leeyahay: "Halkan yaad ka salaamaysaa?" Markaasu wuxuu leeyahay inankiyo madoobaaday oo fool xumaaday oo gubtay ood ka naxaysid, oo uu leeyahay anigu halkan cidna.
Inanka okey markaa?
Inankii gabadha jilbaha haystay ee beryayay.
Iyo dukaankee dambe.
Haa.
Haye.
Oo uu markaas wuxuu yidhi: "Anigu halkan cidna kama salaamaye, waxaan ka baafinayaa jacaylkaygii heblaayo hebel hebel oo aanan garanayn meel jaani cidhib dhigtay, taleefankeediina aanu shaqaynayn, oo aan jeclahay. Markaas sanad baan ka soo maqanahay. Ilaa maalintaan la waayey,
Haye. Haye.
ilaa maalintaan waayey, ilaa maalintaa maanta aan habeenna seexan maalinna seexan." Markaasuu wuxuu leeyahay: "Maxaad fariin u diraysaa?" Markaasuu yidhi: "Keliyaatan waxaan weydiin lahaa waxa ay saa iigu gashay iyo waxa dulmi aan ku sameeyey, sababta iiga fogaatay, intaasoo keliyaatan weydiin lahaa hadday imaqlayso."
Mm.
Waan naxay markaa, Cabdiqaadiro.
Mm.
Waan naxay. Taleefankiisii baan raadiyey, waan garaacay, sanad baan ka soo maqanahay.
Haye.
Taleefankiisii baan wacay: "Salaamu calaykum." "Calaykum salaam, hebel baa haa, ii waran?" "Waa fiican." "Waa qof ma waa heblaayo gabadhaad baafinaysa maalinta labaad?" "Alla heblaayo, maxaasaa iigu gashay? Alla imsaan xanuunsanayey, alla meherad yareed waa iga burburtay, waan kici kari waan shaqaysan kari waayey." Hooyaday waxay ku tiraahdaa: "War maxaa kugu dhacay?" Hooyadii 11 carruur ay leedahay, carruurta ugu wen yuhu la koriya.
Haye.
Hooyaday waxay ku tiraahdaa maxaa ku helay? Markaasaan waxaan ku idhahdaa gabadhaasaan jeclahay, ma sawir ma ka haysaa iyo wax meel lagu garto iyo meel sawir yaroo markaa kurka uu haystay oo aan lahaa sawirkaasuu tusa, waatan gabadhaan jeclahay. Waan kuu sakaraaday, waan kuu boholiyoobay buu igu yiri.
Ninkaasi ma u tegi leedano nin fiican ma noqonayaa mise waad ka cararaya nin xun buu noqonayaa? Hadday adkaato sheekadu. Ku soco.
Waan kuu boholiyoobay, maad ii boholiyowday? Haa walaal, halkaasaan joogaa anigu waxbaan bartaa, jaamacad baan galay, nolosheedii horan aniguba nin gadaashaa lamaan sheekaysan. Waxa weeye nolosheyda hadda rabay inaan dhiso oon hore u socdo, laakiin markaan fideogaaga ku arkay walaalo waan kuu soo damqaday.
Hmm.
Waayahaye ii imow aan isguursano. Waxaan ku idhi walaal hadda jaamacad baan bilaabay, jaamacadaydii baa furan. Marka maadaama aan wax barto, yarxamakallah, maadaama aan wax barto ma kuu imaan karayo, waa inaan jaamacadayda soo dhammaysto, laakiin waan kula hadlaya. Waayo buu igu yiri. Jaamacaddii haddaan 2 sano dhiganayo, Cabdilqaadirow, inankii anaa jeclaaday.
Hmm. Ya.
Inankii 2 sano haddaan jaamacaddeedan soo dhammaysanayaa baan ku idhi. Waan kula hadlayaa intaa, laakiin waxbarashadeydaan soo dhammaysanaya. Adiga waxbarashadeeda kaa muhiimsan.
Hmm.
Waayahay buu igu yiri. Inankii waan wada hadlaynay, waxbarashadiina waan watay. Haddaan waxbarashadii dhiganayo inankii ayaan jeclaaday, anaa jeclaaday.
Hmm.
Inankii waan jeclaaday. Haa, inankii waan jeclaaday. Bash baan ku idhi eryadii caashaqaan dul dhigtay. Inankii haddaan jeclaaday
Hmm.
hooyaday iyo walaaladay weli lamaan hadlin
Hmm. Inantii wanaagsaneed way xumaatay.
oon inankii jeclaaday.
Inantii jacayl baa iskaga dhacay.
Haa, oon inankii jeclaaday oo sanad aan ka soo maqnaa, sanadna hadda aan wada socono ayaa waxa dhacday hooyaday baa waxa lagu yiri gabadh yar baa waxaad dhashay, gabadh yaroo fariida oo isku filan oo shaqaysata oo kana oo iska adag oo baad dhashay.
Haye.
Hooyaday maalin kasta waxaa loo geeyaa fariin saas oo kale ah.
Haye.
Hooyaday wayse soo garatay inay khaldantay oo ay aniga, haa, midda kale lama hadlo, laakiin biil baan u diraa. Bil kasta 200 baan u diraa. Markaan shaqeeyo hooyaday bil kasta 200 baan u diraa. Lama hadlo laakiin.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahu inantaa xumaan dambe ha tusin. War inantii wanaagsana. Hooyadii ku xumaysay.
Deetana haa, 200 baan u diraa.
Aad laba boqol u dirta haddana.
Maalin kasta fariin baa u tagta: ina yaro wanaagsan baad dhashay, inan boqorada baad dhashay, inan isku filan, inan kartila, inan baad dhashay.
Haye.
Hooyaday markaa anigana dadku waxay igu yiraahdaan, way igu yar mudaan. Hooyadaa midhaa kulama soo hadasho, hooyadaa midhaa lama hadashid. Walaahi sidoo kale waad fiican tahay, laakiin hooyadaa bay dadku yiraahdaan, ma ogtahay? Way i damaqdaa kelmaddaasi.
Haye.
Inankii kelmaddii markaa maalintii ha isku dhimata hadday doontaa weli iga dhex guuxaysa iyo naxariis darradii hore.
Mhm.
Waxaa dhacday Cabdilqaadirow, way ila soo hadashay hooyaday. Waxay igu hooyo macaan, hooyo waan kaa khaldamay. Waxaan dareemayaa inaan nabsi kaa galay. Waxaan is odhan jiray inamadu isagaa inanku boqolo ah oo inanta ka horreeya. Laakiin maanta waxaan ogaaday waxaad ii goyso iyo adigu halkaad ii taagan tahay iyo inaad adigu inamadayda xitaa ka fiican tahay. Markan ay leedahay, Cabdiqaadirow, hooyada oo aanad intaas oo sano maqlin oo hooyo macaanku tiri, maxaa dareemi lahayd?
Wallaahi waa wax waa wax waa wax aad loogu farxo.
Dareen noocee ah?
Ilaahay hooyooyinka dhammaantood ha daayo. Intay hooyo ka dhimatin Ilaahay u naxariisto hooyo. Hay xasuusin walaala inaan ooyinin.
Haa, maya, ooyin walaalo. Ma aan dareemin, Cabdilqaadirow, dareenka adigu hadda aad dareemaysid iyo qof kastoo hooyadii wanaagsan tahay dareenkuu dareemayo maan dareemin.
Mm.
Waxaas lahaa hooyadaa waa uuntii ismay bedelin. Hooyo macaan markay ileedahay saameyn iguma yeelanay. Hooyo macaan kelmadaasi marka hooyadaa ku tiraahdo waa kelmad weyn oo culus.
Mm.
Iguma yeelanayn saameyn, iguma yeelanayn.
Mm. Mhm.
Hooyo way ila soo xidhiidhay, hooyo way isbedeshay, step step bay iila soo xidhiidhay. Waxaan ku uri hooyo haddaad khaladkaagii garatay oo aad khaladkaagii ka qoomameynaysid, wiil baan jeclahay oo wiilkaa igu dar. Wiilku waa ayo? Wiilku waa wiil noocaas oo xaguu joogaa? Qaxoontiguu joogaa, reerkooda halkaasay joogaan, 11 caruuru u weynyahay, meherad yar buu halkaa ku haystaa. Waxaad samaysaa inankaasaan rabaa. Waxay igu tiri inanka isku level ma tihidine, maadaama aad adigu wax barato, isa soo saartay, shaqaysatana, wiil kula leefala maad raadsatid.
Acuudu billah, adigo ninkaa rabtaaba. Haa.
Haa, waxaan ku idhi hooyo inanku waa inan wax bartay, waa inan aqoon leh, jaamacad buu soo dhigtay.
Marka aqoontaan leeyahay buu leeyahay. Muhiimaddu ma aha anigu reerkiisa inay 11-kan carruur iyo waxaan daba reerkooda daba qaxaya. Muhiimaddu waa inuu nin wax barta yahay oo aqoon leh oo aqoontaan leeyahay uu leeyahay. Waayahay bay igu tiri, ila soo hadashii. Wiilkii reerkii waan la hadashiiyey, wiilkii reerkii wuu iga doonay, waanu isguursanay. Waxaan ku uri kaalay Nairobi degne.
Haye. Ma isguursateen?
Wuxuu yidhi, haa, waa tan tiri hooyo ila soo hadashiyo, anigan la hadalsiiyo, reerkii la hadalsiiyo, laysii wiilkii oo lay guuray.
Haye.
Inamadayadii markaa inankii ugu weynaa baa soo tahriibay. Waxa dhacday, Cabdilqaadirow, inankii waxaan ku uri kaale walaal Nairobi degne. Wuxuu igu yidhi "Reerkayga iyo adiga keligaa iyo hooyada iyo 11-ka caruura iskuma dhiganto, iyagaa kaa badan, hooyan la koriya carruurta. Marka waxaan kaa codsanayaa biliis inaad adigu timaadid halkan." Waayahay baan ku idhi, waan tegey qaxoontigii baan tegey. Qaxoontigii haddaan tegey, Cabdilqaadirow, waxaan ka helay UNT ayaa waxaan ka helay shaqo fiican oo aan ah $1,200 oo doolar.
Haye. Haye.
Cabdilqaadirow, 200 baan hooyaday uga diraa, kunka kale isagaan u dhiibaa.
Haye.
Kunka oo isku xidhan markaan isaga u dhiibo, 100 buu ii soo celiyaa, igu yidhaahdaa waa shoppingkaagii, sagaalka kale ma arko.
Ninkeeda u dhiibtaa?
Ninkayga.
Yaa.
Ninkayga walaa.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Haye. Laa xawla walaa
Kun iyo laba boqol baan ku shaqeeyaa, ma shaqeeyo isagu, anigaa shaqeeya. 1,200 baan ku shaqeeyaa. 1,200 markaan ku shaqeeyo, labada boqol hooyaday baan u diraa, kunkoo isku xidhan baan isaga u dhiiba. Markaasuu 100 buu ii soo celiyaa, igu yidhaahdaa waa shoppingkaaga, sagaalka kale isagaa farsameeya. Dee Cabdiqaadir, arrimaha waaweyn ee qoyska isagaa go'aanka ka gaadha, aniguna arrimaha yaryar baan go'aanka ka gaadha, sida koolka loo qabanayo, halka la jiifsanayo, waxaasaan go'aanka ka gaadha anigu. Arrimaha mushaharkaygaan soo shaqeeya iyo waxaa isagaa go'aanka ka gaadha.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Hablo, gabadhaani ma ku saxsantay go'aanka mise kuma saxsana? Way ku saxsantay waa oohinta, kuma saxsana oo qosolka. Haye.
Waxa dhacday isagaa maareeya, wuxuu igu yidhaahdaa waxaan inoo sameynayaa halkaasaan hagbad baan intaa ku darayaa, intaa ayuutaan ku darayaa, intaa halkaasaan geynayaa, intaa haye baan ku idhahdaa, adiga arrimahaada go'aan ka gaadhaya, anigu waan soo shaqeynaya uun.
Haye.
Bil markaan la joogay, first babygiisi baan caloosha ku qaaday. Haddii aan soo cuslaaday, Cabdiqaadir, oo aan soo gaadhay 8 bilood, waan soo fadhiistay.
Haye, hadda adkaatay marka.
Waan soo haa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Hadday adkaatay.
Waan soo fadhiistay. Markaa lacagtii meheraduu ku sameeyey, dhowr meheradood buu ka furo, reerkoodii furay, hooyadii iyo 11-kii carruur ahaa iyo noloshan uu ku kala deberaa. Anigu waxaa waxba uma arko, labadaa boqolaan hooyada ka siinaya, boqolkaa shoobinka uu siiyo mooye, sagaalka kale shaqo kuma lihi.
Haye.
Waxa dhacday, waan soo fadhiistay, waan cuslaaday, iminka khalaas ma shaqayn karayo. Soo fadhiistay, Cabdiqaadir, oo markaan soo fadhiistay baan wejigii dhabta ahaa ee reerka awel ahaa heblaayo soo dhawow, ilaa gabadha reerka u shaqaysaan ahaa, ducaqabta $1,000 baan ahaa. Iminka kunkii doolar isku soo dhammaayay reerkii markaan soo fadhiistay ayaan wejigoodii dhabta ahaa ee raranka dambaska kuleelkiisi haddaan ku joogsaday.
Haye. Haye, hadda adkaanaysaa sheekadu.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday waxaa hooyaday markaan soo fadhiistay labadii boqol kamuu jarin, isagaa u diri jiray. Labadii boqol kamuu jarin, isagaa u diri jiray. Caruurtayadii inamadayadii saddex baa tahriibay, laba ka mid ah anigaa qarashka ka bixiyey, laba un baa ku hadhay hooyo iyo wadankii. Waxa uu yidhi halkaasaad joogaysaa dee anaa shaqaynaya, meheradahaasaan ka shaqayn, meheradahaasaa biilkeena siinaya, adiguna halkaa iska fadhi, shaqa dambena haba ka shaqaynba.
Haye.
Waxaan ku yidhi waayahee, aan wadankii tago oo wuxuu yidhi markaa waxaan ku yidhi aan haddaan horta shaqadii ka soo fadhiistay aan jaamacadeydii ku noqdo wax dhigto. May buu yidhi. Gabadh la qabo ahaw halkaa fadhi.
Haye.
Gabadh la qabo ahaw oo halkaa fadhi. Waxaan ku idhi waayahay.
Waxba baranba.
Haa, maxaad kaga wax ka baranaysaa, naag baa tahay, halkaa iska fadhi. Jaamacadeydii markaa waan soo xidhay, laba sanaa ii hadhay.
Markaa ma umushay ma umushay markaa?
Haa, waan umulay. Inan baan umulay.
Haye.
Waxaan ku idhi waayahay walaa, waxaad samaysaa aan wadankii tago oo magaaladii tago, hooyada iyo reerkayga intaasoo sano aanan aragan soo salaamo. Waayahay buu igu yidhi. Wuxuu i geeyey wadankiibuu i geeyey, hooyada iyo reerkaygii baan u tegey. Hooyaday isbedeshay, hooyo macaan bay ii noqotay. Xaafadii haddaan tegey oo aan xaafadii joogo, wuxuu igu yidhi aniguna waxaan aadayaa Addis Ababa, waxaan rabaa jaamacadda inaan halkaa maasterka ka soo diyaariyo.
Haye.
Waay Cabdiqaadir, oo markaan saa u tegey xaafadaydii aan saa u tegeyba, waxaan ka helay qeybta tallaalka ayaan shaqo ka helay. Afar boqol oo doolar baan ku shaqeeyaa.
Haye.
Gurigaygii hantida ahaa baan deganahay. Noloshayda iyo nolosha ilmahayaga yar shilin ma weydiisano, shilinna nama siiyo. Bishaa aan sagaalka gelayay iyo inta aan dhalayay baan baaban isaga hoos joogay.
Haye.
Intii horena waa anigii anigu shaqaynayay.
Haye.
Jaamacaddiisuu iska dhigtaa Addis Ababa. Sanadku markuu dhammaado hal bil buu fasaxu leeyahay, halkaa bil buu ii yimaadaa. Bishaa markuu ii imaanayo, gurigaygu maadaama uu guri weyn yahay, qeyb haddii xitaa kire lagaga jiro waa laga baxaa, dadkoo dhan guriga way ka tagaan, aniga isagunba guriga naloo baneeya.
Markuu koolka markuu garaacayo cod buu ku soo dhici jiray miyaa?
May, kuma soo dhici jirin, silent buu ahaa, laakiin Cabdulqaadir waxa iga hadalsiin. Deetana waxa dhacday xaafadda maya isaga ixtiraam la ixtiraamayo, xushmad la xushmaynayo, wiilkii baa imanaya, wiilkii gabadha qabay baa imanaya, gurigaba waa loo baneeya, aagaa cidima soo istaagto. 4 sano ayuu jaamacadda dhiganayaan meeshii joogay. Afartii sano waxaan ilmo yar baa mar iyo calool galay, inan labaad baan dhalay. Labadeeda hablood anigaa u shaqaysta, shilinna ma siiyo. Markuu isagu imaanayo xitaa masruufkiisa iyo noloshiisa anigaa qaba. Uu shaqeeyaa markaa. Anigu waxaan moodaya inuu jaamacad keliya ka dhigto, laakiin gelina jaamacad buu dhigtaa, gelina uu shaqeeya, uuna iga qarsaday shaqadiisi.
Haye.
Reerkoodii buu Muqdisho guri uga iibiyey, guryahan la yidhaahdo bacweynaha ee uu soo raray, qaxoontigii buu ka soo raray.
Oo dirac bacweyne, dirac bacweynaha ma naqaana, guri bacweyne ma jira qoryaha ilaa
Haa, waa jiingad, waxa weye guri fiila ah oo jiingad ah.
Acuudu billah, bacweyne waa gartaa.
Deetana halkaasuu reerkoodii guri uga dhisay, gurigiibuu u iibiyey, uu sharaxay, uu soo raray, uu keenay. Anigu waxaa ma ogi inaanu shaqayn bay ila tahay, oo awalna xoogayga anigaa shaqaysan jiray oo caruurteeda iyo nolol qurux badan baan ku jiraayo, halkaasaan ka shaqaysta, 400 baan qaataa, guri bilaashana waan ku jiraa oo reerkaygii baan la joogaa.
Haye. Mhm.
Deetana uu ii yimi, wuxuu igu yidhi "Waxaan doonayaa inaan aan ku kaxeeyo oo aan xaggaa tagno." Waxaan ku iri haddaad i kaxaynayso, qaxoontigii ma rabo anigu inaan ku noqdo, wadankana ma rabo inaan joogo.
Haye.
Haddaad gurigaygan iga kaxayso, Nairobi aan tagno, Nairobi aan tagno, jaamacadaydii ii xidhnayd aan furto, waxbarashadeydii halkaa aan ka sii wato, halkaa nolol aan ka samaysano.
Mm.
Wuxuu igu yiri horta bal hadhow waxaa waynu ka heshiinaynaaye reerkaygii iyo gurigaan u dhisay iyo noloshay ku jiraan iyo bal caruurtana aan soo bara reerkii inakeen.
Haye.
Hooyo sidii gabadh loo sagootin jiray bay ii sagootisayoo oodkac bay iisii bahalkayso, way sii dhibaadisay, dhibaad inta garanaysa way sii dhibaadisay.
Mm.
Waan tegey halkan uu rabaa markaa reerkooda agtiisuu rabaa inuu idejiyo, gurigii bacweynaha ahaabuuba qayb iiga sharaxay, halkaasuu rabaa, alaab baa laysii dhigay. Meeshii baan tagnay. Meeshii markaan tagnay wuxuu yiri ku soo dhawow, gurigaagii waa kan, gurigan aad leedahay, halkan aan kuu goglay, halkan aad joogaysaa, halkaasaad ii deganaanaysaa.
Yep. Haye.
Walaa anigu waxbarashadaydii waxbarashada waxaa iska ilow gabadhe, halkaa ii fadhi ee ilmahaaga hayso, halkaa ii joog.
Mm.
Halkii haddaan joogo oo aan halkii cuntadaasuun kariyoon halkii fadhiyo, ayaan maalintii dambe waxaan go'aansaday inaan la hadlo. Waxaan ku iri, waan soo fadhiisiyey, waxaan ku iri kaale caawa inaan kula hadlaan raba waaye. Waxaan ku iri intaasaan kuu soo sabray. Markaasaa iisoo guursatay waan kuu shaqaynayay. Afartaa sane jaamacadda dhiganaysay anigaa carruurta iyo nolosheeda ku filnaa, waxba kumaan weydiinayn. Waxaan ahaa gabadh iyadoo shaqaysato xooggeeda iyo cunta dhididkeeda. Weligay kumaan dhibinoo kelmad.